Isla markaa waxaan rabaa runtii inaan shacabka Soomaaliyeed 16 sano kabacdi aan ognahay Shabaab iyo khawaarijtu siday waddanka u baabi'iyeen, in ay maanta dareemeen in runtii ay tahay waqtigii dadka la iska saari lahaa dhibaatada u geysteen. Xagga maanta isuma sheegeen, waan ognahay dilka iyo dhaca iyo dhibaatada ay geysteen waddanka Soomaaliya. Qabaa'ilka markay dagaalamayeen 10kii sano u horreeyey buu dhammaaday, nabad baa la heli lahaa. Ilaa hadda, ilaa maalintaas 2006, 2005 maalmal ilaa maanta, waxa waddan ka degi laayahay waa nimankaas. Waa nimankaas runtii xag jirka waa. Nebigu sala Allah alay slam wuu inoo sheegay: "Iyaakum walquluw." Quluwga macnaha extremeka iska ilaaliya. Dadkii hore idinka horreeyey, ummaddii ka horreysay ayuu baabi'iyey. Islaamku shaqo kuma leh. Islaamku waa diin raxmo waaye, waa diin dhexdhexaad waaye. Nimanka waxa ay keeneen waxaan mataqaana aynu shaqo ku leenahay maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan iyo kacdoonkan inuu socdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan kacdoonkan oo aan noqon kacdoon fashilma, inaan la siyaasadayn, oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibta haysata laga qaado. Dadka shacabka hadday ka baxaan qabaalku dhibaatada haysata, dowlad fiican bay helayaan, caafimaad baad helaysaan, tacliim baad helaysaan, ummadda caalamka ku nool baad la noqonaysaan. Barnaamijka maanta bilowmay, qabaa'il kasta ila qof kasta meel ku nool, nimankanu meel bay ku cirka kuma noola. Waxay ku nool yihiin waa qabaa'il, waxay la nool yihiin family, xaafaday ku jiraan, waa la yaqaanaa. Ummadda iska qabta nimankaas dhibaataysa, dhibaatada iska qabta. Haddaad iska qabataan, waddankana waa idin degayaa, sida ummadahaasoo kale aad u noolaanaysaan. Ama haddii ay saa ku socoto, Soomaaliya taariikhdeedu meel madow bay ku socotaa. Marka anigu waxaan runtii u tahnaynaynaa dadka maanta kacay oo ugu horreeya reer Hiiraan, khayr Allaha siiyo. Barnaamij fiican bay bilaabeen, uprising bay bilaabeen. Ummadda kale ku dayanaysaa, gobol kasta ama degmo kasta in lagu daydo oo halkaa nimankaas dhibaatada nagu hayaan iska dulqaadno insha Allah subxaanahu waa soo ducaynaynaa dadkan in la taageero oo la garab galo insha Allah. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat.